Maanta waxaan nimi, maanta bishu tahay 22, waxaan nimi magaalada Laascaanood, meeshii loogu talagalay maaragtay agoonta Laascaanood iyo madrasadeedii. Wasiirka oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay inuu nala soo booqdo oo nagu yimaado, annaguna aanu ka nimi Hargeysa dhinaca hay'adda. Marka kolley maanta waxaan rabnaa inaanu bilowno mashruuc hore oo dhammaaday oo dhinacii dhulka ahaa oo fasalladii ahaa iyo wareegii sare ee dhulka lagu samayn lahaa. Intaas baanu maaragtay wasiirka runtii uga warbixinay. Marka isaguna wuu naga aqbalay, wuu noo yimi, wuu nala eegayay meeshii. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay injineeriin badan oo uu ka mid yahay Nasiih Maxamuud Jiidaal oo runtii iyaguna shaqada wada halkan ka wadana aad baan runtii ugu faraxsannahay.
Waa iskuul muxuu ahaa deegaanka Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba waxtar u leh. Waa iskuul ubadkeenna iyo carruurteennu ay mustaqbalka ka soo baxayaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo ka gacan geysatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
الرحيم. كممثلا لقسم الإنشاءات في لجنة أفريقيا للإغاثة ARC Africa Relief Committee، نتشرف اليوم بزيارة معالي الوزير ومتابعته لنا ومعالي عمدة لسعانود السيد عبد العزيز. ونحن نعمل هنا بفضل الله سبحانه وتعالى في عدة مشروعات للجنة أفريقيا الإغاثة، مشروعات تعليمية ومشروعات تنموية من مقدمة من الكويت إلى بلدة دولة صومالي لاند. ونشكر معالي الوزير ونشكر معالي العمدة على إعطائهم لنا هذه الأرض لإقامة هذه المشروعات النافعة لأهل لسعانود وأهل صومالي لاند عامة. ونشكر لهم متابعتهم، فهم يتابعون دائما ويذللوا لنا كل العقبات وكل المشكلات.
Dhankiisana wasiirka ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta kambaniga gacanta ku haya dhismaha mashruucaasi.
Waxaanu joognaa goobtii laga dhisayey xarunta agoomaha ee Laascaanood oo ay dhisayso hay-adda la yidhaahdo ARC Kuwait ayaanu joognaa. Muddo sanad iyo banaa ka soo wareegtay muddadii markii u horreysay aanu halka ka dhagax dhignay ee nimi ee dhulkeeda la qayday ee la isla ogaa in maxaa meesha halkan la dhiso, laakiin xoogaa waqti bay qaadatay qolada hay-addu inay usoo diyaargarowdo oo ku timaado. Iminkana waa bilow, way bilaabeen mashruuc ballaadhan bay rabaan inay meesha ka fuliyaan oo xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga sancada iyo farsamada gacanta, waxyaalahaasoo dhan isugu jira. Mashruucana marba qayb baa dhismaysa, qaybtii u horreysay baa bilaabatay, qayb jiifa baa jirto xataa ilaa 30 guri oo loogu talagalay agoomaha inay mataqaanaa u hoydaan si ay meeshan uga faa'iidaystaan. Waxaa markaa loo baahan yahay in hay-adda wax lala qabto oo lala dhiso oo la dhiirigeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa injineerada hawshan fulinaya iyo hay-addaba guud ahaan oo mashruuc ballaadhan rabta inay fuliso. Muddo badan baanu kala soo shaqaynaynay. Ha laga daayo hay-adda mataqaanaa wixii ku noqonaya caqabad.